Xukuumadda Somaliland ayaa faahfaahin ka bixisay halka uu marayo cudurka COVID-19 oo muddooyinkan farabaxan ku hayay deegaanada Somaliland. Haddaba wariyeena Cabdiraxmaan ayaa faahfaahinta warkan magaalada Hargeysa nooga soo diray.
Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland oo bulshada la wadaagaysa warbixintii maalinlaha ahayd ee xanuunka COVID-19 ee gudaha Somaliland ayaa maanta shaacisay 13 kiis oo cusub, taasoo tirada guud ee xanuunka dadka laga helay gudaha Somaliland ka dhigaysa 479 qof, 26 qof oo ka midina ay u geeriyoodeen xanuunka coronavirus. Waxaana faahfaahin ka bixinaya madaxa xiriirka dadweynaha ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Xuseen Maxamed Yuusuf.
Ay caadadu ahayd inaan idinla wadaago xogtii ku saabsanayd xanuunkan coronavirus. Haddii haddaba aan ku bilaabo xanuunka, tirada guud ee laga helay intii uu jiray xanuunkan ee la hubiyey inay qabaan waa 479 qof. Inta 24kii saacadood ee u dambeeyey laga helayna waa 13 qof. Inta cudurka ka bogsatay waa 81 qof. Dhimashadu maanta wax dhimashadii ma jiraan, waxay maraysaa weli 26. Tirada guud ee shaybaadhka cudurka loo sameeyey guud ahaan 1952 weeye. Tirada guud ee la soo hadashay call centerka 24kii saacadood u dambeeyeyna waa 7498. Tirada guud ee baxnaanada hadda ku jirta ama karantiinku waa 20. Dhalinyarada caafimaadka ee ma garanaysaa mutadawiciintiina waa 800. Haddaba dadka laga helay 24kii saacadood ee u dambeeyey, haddii 13-kaa qof faahfaahintooda aan idin siiyo, waxa weeye lix qof waa 20 ilaa 29, saddex qofna waxa weeye 30 ilaa 39, saddex qofna waxa weeye 40 49, iyo qof ka weyn 49 oo 50 ilaa 59 u dhexeeya. Weli waa iska sidii uun, dadku waa dadka inta da'da dhexdhexaadka ee yaryar, dhalinyarada u badan. Wax kalena maaha dee, sidaynu horeba u sheegi jirnay, waxa weeye waa da'da shaqo tagta, xafladaha tagta, makhaayadaha fadhiisata, mafrashyada fadhiisata.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.